Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd?
Adeeray gacaliso, qara iska tuurin, ninkaana ha dulminin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxidiini baarahay dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa horta inaad subscribe noo saartid, gambaleelkaas furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hor noogu xirneedna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxidan aad dhac isaga siisid, waa free. Wixii fikrad ah muuqaalka commentiga noogu reeb. Wax haddaad jafi kartid jaf, haddaad wax u cimaamad kartid u cimaamad, free adaa iskale. Commentiga micnihiisu waxay tahay in aad adiga xaq u leedahay wixii muuqaalkan aad ka fahantay ama sidaad ka aamintay, qalad iyo saxba aad noogu reebi karto. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka sheekadii shaah loo soo qaadanaya waay abo. Saaka shaah time waay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga dhaho. Waa Baabajey iyo Wiilo oo la weydiiyey su-aal dadka oo dhan maskaxdooda ay ka guuxaysay. Fiidiyogu wuu dheer yahay, dhowr iyo 20 daqiiqo waaye. Saaxiibkay Cadnaan Model channel kasoo daawatay, badankiina intaan daawanina meeshay kasoo daawan karaan. Iyo muuqaalkii jabyar inta lasoo jaray TikTok la keenay. Ani TikTok aan jeclahay, ree commenti shaqadooda qabsadeen. Dadka commentiyaasha commentiga wax ku halaaga halaagan dhihi karaa, waxaas commenti maahane, hawshooda ay qabsadeen siday u jafeen. Bal aan isla daawano. Uu dheeryahay muuqaalkaashan, su-aalan kasoo qaadanay oo aan u arkay inay tahay midda ugu muhiimsan muuqaalka, oo ah dee fuleexantiisa ma moogee. Wiiloy wiiloy, Baabajey hadduu ku dhaha aan isku yaacno oo kugu soo kala firay, abo lugtan kugu laabana hadduu ku dhaha, ma ka ogolaan lehed? Ila daawada marka.
Wiilo, su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo, Baabajey waa kasoo dhamaanay, barnaamijka waa gabagabo. Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd?
Oray rag.
Alla maxay dad badan, alla Soomaalidu waa jeclahay horta, mogta Soomaalidu waa jeclahay. Labada qof hadday meel isla soo fadhiistaan waa la isku shabadayna jug. Labada qof haddii la kala waayo waa la kala fujina jug, waa kala yaaceen. Soomaalida indhahaas waa hawshooda dhanba. Qiila jabaan lahaa inta injeeda kiila jaray alla abo meesha loo socdo bay kula socdaan ayagana. Haddaa iswadatiin waa ku daba socdaan, haddaa kala yaacdeen waa kala yaaceen. Su-aashaasaa la weydiiyey abo Baabijey, ilaa inaag saaxiib ma dhaqan karaan wiilooy, masku yaaci lahedeen?
Su-aashaas haa haddee tahay jawaabteeda raacinaysaa, maya haddee tahay jawaabteeda ayaa raacinaysaa.
Haa hadday tahay jawaabteeda raacinay, haa maya hadday tahay jawaabteeda raacinay. Macnaha haa iyo maya hadday dhahdo way jawaabtay. Waxay tahay sababtaa raacinay waaya, sababtaad haa u dhahday, sababtaa may u tiri. Adduun aniga horta midaad ku jeclahay qofka shibhaay ka mid tahay mugta qosol kiilo waa galaa mugta wiila afkay furata xoogaa weliba xishood ku jiro. Marka nin weynaya anigan mugta adduun reer dhaqay reer ma moogaa lahaa, reer dhaqay reer ma moogo. Walaxaan hore usoo aragnay, walaxaan hore usoo aragnay mugta. Gabadha hadday isjecesay, war naga daaniyo, war Maxamed abono waa ku jeclaa xabiibta daani, naga daano abono, saaxiibaan nahay, naga dhaafno ee ku dhahdo. Wiila dhinaceeda 90% dhinacaas wax ka jira, waa gabadh dhinaceeda wax ka jira markaas haye.
Horta waa xishoonaya, laakiin waa ka jawaabaa. Haa, waa laga yaabaa, because waxaan horta calaf waaye, calafkana mataqaanaa ma celin kari, hadhow hadda way igu soo dhegina.
Adeeray gacaliso, qara iska tuurin, ninkaana ha dulminin.
Waa lagu dhagaa ma ahane, waa lagu jiidjiidanaa weliba, waa ogtahay infaat. Yes, way u naqan lahayd xaas labaad.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Waxay u naqan lahayd Diiniyan horta isu banaan yihiin labada qof, waa caadi marka kaftanka laga soo baxo. Midda kalena ogow, yacni gabdho badan ama wiilal badan oo waxaa jirto ay shaqo ka wada dhexaysa social media, si sharaf leh wax ay u duubaan, si sharaf leh isu soo ag fadhiistaan. Maariish iyo Qurux ku Dhiigla ka mid ah, Maariish Beauty iyo Qurux ku Dhiigla wax waa wada duubaan, shaqa ka wada dhexaysa, just game over. Laakiin Wiile iyo Baabajey mobilkaas oo kala touch screen abo life aan isku taataabtaan faati runta rabbi aan ugu jecel mogta oo diiniyan ay xaaraan tahay. Saaxiib aan ayaan nahayn badanaa ku adkaystaan. Horta nin inaag saaxiib ma galaan, nin inaag saaxiib ma dhaqan karaan. Wiile iyo Baabajey haddaadan wax kal idinka dhexaynin oo hoos hoos, aniga waxaa u fahmay in hoos hoos mar hore isugu yaacay bis. Haddiiba oo official in laga dhigay arrinta ay dhimantay, haddiiba hoos hoos inaa wax idinka dhexeeyaan ma ogi, laakiin haddii waxba idinka dhexaynin oo friends la aad tihiin, wiilii gabar saaxiib ma naqdaan, wiilii gabadha iskuma dhigi karaan, cid kugu cimaamadaysana ma jirto. Baabajeyow soo ooy ama ha soo ooynin, wiilow soo qosol ama ha soo qoslin, wiilii gabar ajnabi kale ah inay social media horteed isku taataabtaan diin ogolaanaysa ma jirto, wiil Soomaaliyeed oo kaa ogolaanayn ma jirto. Waayo xaaskaaga mar walba waxaa la fiiriyaa, mar walba waxaa la fiiriyaa qofkan waxa aad ku samaynaysid. Hadduu adig kugu samayn lahaa maxaa dareemi lahayd? Haddii wixii uu ku dhibo waa laga joojiyaa, haddii wixii aaday tahayna waa lagu wadaa. Okay, Baabajey maanta ma ogolaan laheen xaaskiisa nin inay raacdo iyadoo xanuunsan, wadan kale ay la tagto, ay tagto. Runta ani runtaasaa ligu nacay, runtaasaa ligu nacay. Xaaskiisa Baabajey uma ogolaadeen nin kale saaxiib ay la tahay inay raacdo, just friends ay yihiin, wax isla duuduubaan, meel kala tago, asoo caawiyo, takhtar geeyo, kan geeyo, ma socon laheen. Nin iyo naag saaxiibe haddaa aragtidna fiishii qofaa labadooda feeling uu ka socda, gaar ahaan gabadhu buu badan yahay. Gabadha markuu ka socdo ay balaaya taagan tahay. Haye.
Nin mataqaana ii banaana guursan karo waay, afar xaasna Ilaahay wuu u baneeyey. Waa laga yaabaa mataqaanaa hadduu calaf Ilaahay isku keen daro, laakiin hadda qorsheyga maaha, mana ku tala jiri.
Laakiin haddii calaf ay imaato Waa jeclaan lahayd?
waa isguursan. Yes.
Okay.
Insha Insha ya waa isguursan, insha hadduu calaf, insha Allah hambreyga ka jiidatay.
Yes.
Halow, Jigjiga looga wacan labadaa bis. Jigjiga waxaa la min yar uroon, min weyn u daran. Cawaale Aadan, Xariir Axmed, Anshax, Baabuje iyo Wiila, halo, they are coming, they are coming. Commentiga markaa laba aan ka dhahno, warkooda waa cadyahay. Oday hadda kor aan saaxiibo nahay, ani odayaashaan la sheekaystahay, wuxuu yiri wiil iyo gabar oo saaxiibo naqday waxay la mid tahay, horta diiniyan waa xaaraan, maba dhici kartaba wiil iyo saaxiib gabara saaxiib naqanayo, hadday ma naqan kara, diiniyan waa xaaraan. Ko tan kalena wiil iyo gabar saaxiibo ah oo just friends ah waxay la mid tahay, uu yiri, adoo dhaqaalaystay digaag, dooro ama ukun, siday noqotaba markay gaajo ku qabato waa cuneen. Nin gabar saaxiib leh daba socda haddaa aragtidna, dan maalin maalmaha ka mida wuxuu gaadayaa un bis meel cidlaa inuu ku helo qam uu qaniino. Marka labadan aniga ahaan fikradeyda, adiga waxay kula tahay hoos kusoo reeb. Waxaa ila tahay aniga malana waa dembiye, mar horena isku yaaceen. Wabilahi towfiiq. Afar ilaa ubinaad isguursan xataa taas dhib ma laha. Baabajeyna warkiisa idiin sii dayn maayo. Baabajey aniga hadduu idho meeshan kursigan bama ku jiro busuduu ka kac kici maa ku fadhiisanaya. Baabajey waa nin jilaaye oo dad wax u turjumo oo u hadlo, waa been warkiis dhan. Hataan ku dhowyaa Baabajey kelmadiisa hee hadduu ku dhaa intaasaan ka qaata ani. Waxaanoo kale suu hadlaya maarata filimaanta su-aalaa weydiinaya jiliila liskala ka aadaa. Marka wiila fiishay wiila waxaa odaga waa halow Baabajey iyo Wiilo Jigjiga. Commentiga wax yar ka aqrinaya. Marka naagtiisa dulqaad badanaa, waxaan maa la daawan karaa? Waxaan maa la daawan karaa? Nin Soomaali lemaan, nin Soomaali waxaa qalbi fiirin, nin Soomaali anaga dhan waa qalbi, waa lasoo jibiya. Okay, wixii caay waa joojinaynaya. War labadan waa ka shakiyey, malaha waaba isqabaan. Qofkan ku fikrada aniga labadan hore inay isugu yaaceen oo waxooda hoos hoos u yahay, mar un official noqon doonto ayaa idin yahay, laakiin saan ka badan saaxiibnimo, waayo gabadha reeray leedahay, mustaqbalay leedahay, ninaa guursan doono, mustaqbalkeeda dhan ay ku baabi'uusaa. Taataabasho gabar meelaha isaga dhigdhigayo waa diiniyan iyo dhaqanka ah. Naag markaan u ogolaanayo in ninkayga saaxiib, naag markaan u ogolaanayo inay ninkayga saaxiib la noqoto, talow sidee yeeli lahaa? Waa su-aale.
Naag saaxiib ma gasho, ninna aamin ma galo. War meeshu ku dhahay, naag saaxiib ma gasho, ninna aamin ma galo. Labadan warkooda waa cadyahay, khalaas, game over. Laakiin inay isqabaana nooga fiicnan intay meelaha isku taataaban lahaayeen oo saaxiibaan nahay. Saaxiib ma noqon karaan. Cadnaan iyo Xafsaan kala fiijinay oon dhahna waa xaaraan, waa qalad, diinta ma ogola, labadiina idin ogolaan mayno. Nin iyo naag saaxiib isku sidaan isku wax iskugu duuduuba isku taataabanay. Nin gabar taataabanay haddaa aragti asoo qabin, gabadhaa jecel ninka. Gabadha hadaysa jecleen, jooji, gacantaada ay ku leedahay. Laakiin nin wuxuu ka faa'iidaystaa gabadha jecel. Marka wiilaba ha lagu badnaadee meeshaan fiishay adin commentig noogu reeb. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.